Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan, daawadayaal. Habeen kasta xilligan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, marka laga reebo habeenka Jimcaha caawa oo kale, oo barnaamijkaasi aan idinkugu bedelno barnaamijka aynu ugu magacdarnay sheekooyinkii ugu yaabka badnaa uguna xiisaha badnaa ee toddobaadkan aynu idiin soo gudbinay. Inkastoo laga yaabo qaarkiin sheekooyinkaas inaad daawateen, intiina kalena laga yaabo inayna daawan. Sheekooyin xiisale ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqdaa xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqallada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Caawa waxaan idiin haynaa sheeko dareen leh. Sheekadan waxyaabaha cajiibka ee ay ka turjumaysa waxa weeyaan dadka Falastiiniyiinta qalbigooda iyo niyaddooda siduu u adeeg yahay, adkaysiga. Hadda waa dad la leeyahay waxaa lagu garaacay gantaallo u dhigma gantaaladii 1945kii Maraykanku bamka nuclearka oo ku dhuftay waddanka Jabaan. Marka la isku dardaro gantaaladaasi, 39,000 oo qof baa dhimatay, 90,000 oo qof dad ku dhowna waa dhaawac, kumanayaal kun oo kale ayaa xabsiyo ku jira, kumanayaal kun oo kale ayaa guryaha hoostooda ku jira. Qoysas baa la waayey 30, 40 qof ka kooban, laakiin dadkan weli waa adkaysigoodii wuu muuqdaa. Sheeke marka waxaan idin haynaa wiil dhalinyaro ah oo Falastiiniya ku nool magaalada Gaza ayaa aadaamaya. Masaajidadii baa la burburiyey, guryihii baa la burburiyey. Marka wuxuu sameeyey garan waaya. Marka meeshii waa lagu kala tegey, isaga iyo waalidkiis ayaa meeshii iskugu soo haray. Marka wuxuu samaynayaa, bal horta wuxuu yidhi, horta waa inaan aadaamaa buu yidhi, waa inaan addimaa oo markaasi dadka salaada aan ugu yeeraa. Hadda waa dhul burbursan, bal muuqaalkan aynu daawan.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Maasha Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Wiilkan markaad aragti dareenkiisa iyo weliba sida uu u doonaya arrintan in uu muujiyo dhibaato kastoo haysata dadka Falastiiniyiinta, niyaddoodu inay tahay niyad adag ayaa halkaas ka muuqata. Weliba waxaan rabnaa inaan wax yar idin tusno oo muhiim ah.
Sawirkan wiilka mahana, qaybta kale ee gacantaada bidix waxaa ka muuqanaya masaajid dumay oo la burburiyey, guryihii oo burbursan waad u jeedaan. Arrintaa marka waxaa laleeyahay aad bay baraha bulshada u qabsatay. Dadka waxaa leeyahay marka Falastiiniinta qadiyadooda iyo niyaddooda ayay arrintani ka turjumaysaa. Maasha Allah. Badanaa waxaynu maqalnaa haweenka madaxweynayaasha in lagu magacaabo marwada koowaad, aad loo qadariyay meelaha qaarkood, isla xisaabtanka uu yaryahay. Laakiin waddanka Kuuriyada Koonfureed xaaskii madaxweynaha ayaa waxaa loo haystaa boorso hadiyad loo siiyey. War ilayn tan oo kale hadda waa boorso oo weliba hadiyad loo siiyey baa waxaa la yiri musuq maasuq baa samaysa. Wakaaladda wararka ee Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed sheeko ay qortay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa su'aalo weydiinaya Kim Keon Hee oo ah xaaska madaxweynaha dalkaasi ama marwada koowaad, kiis ku saabsan wax isdabamarin iyo fadeexad, gaar ahaan sida ay ku heshay boorso qaali ah oo hadiyad ahaan loo siiyey, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Yonhap. Su'aalo weydiintan ayaa imaanaysa iyadoo mucaaradku ay ku baaqayaan in baaritaan gaar ah lagu sameeyo marwada koowaad doorka ay ku leedahay waxa isdabamarin iyo ku xadgudub anshaxa dowladda, iyadoo hadiyad ahaan loo siiyey boorsada gacanta oo nuuceeda uu yahay Dior. Xafiiska xeer ilaalinta ee magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in su'aalo foolka fool ah lala yeeshay gabadhan. Muuqaal fiideo ah oo si qarsoodiyaha loo qaaday ayaa la sii daayay sanadkii hore, waxaana ka muuqata xaaska madaxweynaha oo guddoomaysa shandad gacanta oo qiimaheedu uu ku dhow yahay $2,200, taas oo warbaahinta maxalliga ah ay ugu magac dartay fadeexaddii boorsada Dior. Fadeexaddan ayaa saamaysay sumcaddii madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol, oo markii horeba ay aad u hooseysay sumcaddiisa, taasi oo qayb ka ahayd guuldarradii xisbigiisa ka soo gaartay doorashadii guud ee dhacday bishii Abriil, islamarkaasna dhalisay in ay ku guulaysan waayaan dib u hanashada aqlabiyadda baarlamaanka. Aqbalaadda hadiyad noocaasi oo kale waxay xadgudub ku tahay qaanuunka Kuuriyada Koonfureed, waxaana ka mamnuuc ah mas-uuliyiinta dowladda iyo xaasaskooda inay hadiyad ahaan u qaataan alaab qiimaheedu uu ka badan yahay $750 dolarka Maraykanka ah. Bal u fiirso, hadiyad haddii lagu siinayo waa in $749 iyo 99 senti ay tahay. 750 inaysan ka badnaan. 751 hadday gaarto waa fadeexo. Aan ku soconno sheekada. Kaaliyaha haweeneydan oo lagu magacaabo Kim ayaa horaantii bishan waxa uu sheegay in baarayaashu marwada koowaad ay ka codsatay in ay dib u celiso boorsadan isla maalintii ay heshay, balse wuxuu leeyahay waxay ilowday in ay dib u celiso, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee Yonhap. Faalladii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu ka bixiyey fadeexadan xaaskiisa dul hoganaysa bishii February ayaa madaxweynuhu wuxuu diiday amarka su'aalo weydiinta, wuxuuna ku tilmaamay qorshe siyaasadeed, isagoo sheegaya in xaaskiisa ay aqbashay boorsadan sababtoo ah, buu yidhi, waxaa lagu adkay inay qaadato, laakiin way diiday, haddana waa laga diiday qaadashadeeda, laakiin markii dambe waxay bixisay raaligelin. Isaga qudhiisana bishii May shir jaraa'id buu qabtay, dadka wararka fidiyoo la hadlay, wuxuu yidhi raaligelin baan ka bixinaya hadalkii hore aan sheegay. Ma ahan markii ugu horreysay ee haweeneydan ay la kulanto baaritaan furan iyadoo lagu qasbay inay raaligelin bixiso, waxaana intii ololaha doorashada ninkeeda uu ku jiray ay isticmaashay warqado been abuura. Waxaa la yidhi laba kala bariday kala warla. Hogaamiyaalna waxaa lagu haystaa guryahanay leeyihiin, baabuurtaanay wataan, ilmahooda sidaana, hantidan bay tabcadeen, halkan bay martay, halkan bay waxaan ku bixiyeen, lacagtaasay waxay dhigteen bangiyo. Bal dib u fakar madaxda Afrikaanka iyadoo lagu leeyahay bank markuu dhintay ama markuu xukunka laga qaaday ama laga tuuray ama doorasho looga guulaystay, balaayiin baa u taalaa lagu leeyahay bangi ku yaalla Switzerland, Faransiiska lacag u taallaa, waxaa lagu qabtay bangi hebel lacagtaas.
Boorsaa laysku haystaa meeshaan. Fikirkaaga nala wadaag, daawada, adiguna. Nin jaamacaddii uu jantay, jaamacaddii uu jeclaaday, jaamacaddii hamigiisa u ahaa go'aansaday 16 mar, waa 16 sano in uu wax ka dhigato jaamacaddaas, ayuu imtixaan 16 jeer u galay. Dabcan daawad, waxaa dhici karta markaad wax baranaysid ama aad wax soo baratay ama xilliga wax baranaysay iyo haddaa iminka ku jirto in hamigaaga ay ku jirto jaamacad hebel. Ninkaa marka jaamacad bay kaga dhigta. Waryaa, war tan, war ilayn tan oo kale jaamacaddaas ma ahane jaamacad kale ma rabuu yiri. Waaya, imtixaan buu galaa, waxaa la yidhahda maada keenay buundooyinkii loo baahnaa. Haddana wuu ku celiyaa, mayaa la yiri. Haddana wuu ku celiyey, may baa la yiri. Haddana waa ku celiyey mar kale, may. 16 mar ayuu arrintaasi ku guul daraystay. 36 sano ayuu ninka iminka jiraa. Sheekada marka waxaa wax ka qortay warbaahinta waddanka Shiinaha. Ninkani waa nin u dhashay waddanka Shiinaha. Ninkan waxaa la leeyahay magaciisa waxaa la yidhahdaa Tang Shingwan. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in ninkan oo ku nool bartamaha waddanka Shiinaha gobol ku yaala jaamacad uu aad u danaynayay in ninkan ay u sheegtay inuusan ku guulaysan karin, sababtuna ay tahay dhibcihii loo baahnaa oo ninkan aanu keenin. Haddaba jariiradda la yidhaahdo China South Morning oo warkan aynu ka soo xiganay ayaa waxay sheegaysaa in ninkan markii ugu dambaysay uu keenay dhibco gaaraya waxaa laga doonaya 750, laakiin markii ugu dambaysay wuxuu keenay 594 dhibcood oo markii ugu dambaysay. Ninka marka waxaa leeyahay hadda dhibaatada haystaa waxay tahay 36 sano gaaray. Ninkan wuxuu aad u danaynayaa in uu barto chemistryga. Marka waxaa la leeyahay ama physics waxaa leeyahay, marka haddii ninkan hadda jaamacadda xitaa uu ku guulaysto, waxaa laga yaabaa in ay ku dhacdo in jaamacaddu ay door bido dad sidiisoo kalaa, shahaadadiisoo kala haysta, laakiin ka da'yar. Jaamacaddan marka ninkan arrintan uu intaas u sameynaya waxaa la yidhahdaa Tsinghua University. Laakiin arrinta layaab kale waxa weeye ninkan 16-ka sano markuu damca jaamacaddaasi inuu galaba oo uu ku guuldaraysanayay ayaa waxaa la yidhi mar kasta waxaa loo soo bandhigaa jaamacado kale, laakiin isaga wuxuu leeyahay may, aniga jaamacaddaas baa go'aankaygu u yahay. Marka hadda ninkii welina kuma guulaysan, 16 sano ayuu imtixaanna gelaya, 16 mar buu galay. Maxaad kula talin lahayd adiguna, daawada? Bal ra'yigaaga halkan qaybta faallooyinka noogu soo qor. Haddii arrintaasi oo kale kusoo mari lahaydna maxaad yeeli lahayd? Ma nasiib baa mise waa nasiib darro? Tu ay tahayba nin xabsi ku jiray oo weliba loo haystay dil ayaa la sii daayay, laakiin sii deydmadaasi waa laga waxaa la leeyahay warba ka soo laabtay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Dalka Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay xabsi ku yaala gobolka Ohio ayaa waxaa ka dhacday toddobaadkan arrin qalad ah oo uu sameeyey mid ka mid a gacanyarayaasha maxkamad ku taalla waddankaasi Maraykan, gaar ahaan xabsiga. Nin lagu magacaabo Amarion Sanders oo 22 jir ah oo ku noolaa magaalada la yidhaahdo Cleveland ayaa waxaa la sheegay in loo haystay dil dhacay 2023-dii bishii Sebtembar. Ninka marka waxaa la sheegay in dushiisa la dhigay lacag $1 milyan ah oo ah racfaan in lagu sii daayo, laakiin lacagtaas ninku weli muusan bixin. Laakiin waxaa dhacday arrin cajiib ah. Qalad ayaa waxaa sameeyey mid ka mid a dadka xabsiga ka shaqeeyey. Warqad uu qoray ayaa ninkan oo bisha Agost ay nagu soo foolay 19-keeda maxkamad la saari lahaa, dilna loo haystay, ayuu si qaldan wuxuu u qoray ninka in la sii daayo.
Ninkii xabsiga dhex fadhiya oo 19-ka bisha Agost isku diyaarinaya dhegeysiga maxkamadda ayaa albaabka laga furay, katiinadii baa laga furay. Kadibna waxaa la yidhi, "Waa lagu sii daayay, iska bax." Ninka geesihuu fiiriyey, waa iska soo baxa. Cabbaar markii la joogay ayaa arrintii la ogaaday, qalad ka dhacay, kala ordoy, booliis ha la diro, xagga ha loo yaaco. Ninka iminka waxaa la leeyahay dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Maraykanka, laamaha ammaanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidamada gaarka ee xabsiyada ayaa hadda haatan baarayaa la yidhi Sanders ninka la yidhaahdo. Laakiin ilaa iyo hadda ninkaasi meel uu ku sugan yahay oo jaan iyo cirib uu dhigay ma jirto. Sheekadana warbaahintii aad u hadal haysa. Ninkii qaladka sameeyena isaga laftigiisana waa la haystaa. Waaye, bal adiga waxay kula tahay, daawada, nala wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha noogu soo qora sheekooyinka aad soo daawatay barnaamijka, sidaad u aragto dhammaan sheekooyinkaasi. Baasaboorada adduunka sida ay u kala saameyn badan yihiin, sida ay u kala sarreeyaan. Talow baasaboorkee baad is leedahay waa ugu fiican yahay? Macnaha baasaboorka ma ahan inay kala fiican yihiin jaldiga iyo warqadaha inay kala badan yihiin iyo qaabka loo sameeye iyo midabka ma ahan. Waxaa laga hadlaya waxay tahay haddii baasaboor jeebka uu kuugu jiro, inta wadan ee aad ku tegi karto weliba fiisa la'aan. Dabcan baasaboorada hadda inta badan waa lagu tegi karaa meelihii la doono, laakiin waxay ku xiran tahay fiisaha inta lagu ogol yahay. Haddaba qiimeyn cusub ayaa iminka soo baxday. Qiimeyntan oo uu sameeyey macadka la yidhaahdo Henley Passport Index ee sanadka 2024 ayaa waxay muujinaysaa in kaalinta koowaad uu ku jiro baasaboorka dalka Singapore. 195 wadan ayaad tegi kartaa. Macnaha Qaramada Midoobay waxay ka kooban tahay 193 wadan, macnaha laba wadan oo kale la aqoonsan. 195 wadan ayaa Singapore baasaboorka hadduu jeebka kugu jiro ayaad caawa tegi kartaa. Kaalinta labaad waxaa galay Faransiiska oo 192 wadan lagu tegi karo. Jarmalka ayaa saddexaad galay, 192 asaga lagu tegi karo laftigiisa. Talyaaniga ayaa isan labaad ku jira weli. Macnaha intaasoo wadan baasabooradu isku xigaan 192. Jabaan baa ku xigta oo 192 ah. Spain waa 192. Austria ayaa waxay soo gelaysaa mar kaalinta saddexaad oo 191 wadan ayaa lagu tegi karaa. Finland ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay 191 wadan baa lagu tegi karaa. Ireland 191 wadan, Luxembourg 191 wadan. Waxaa laga yaabaa inay raadinayso wadamo waaweyn oo caalamka ka tirsan. UK iyadoo waxay soo gashay kaalinta 190aad. Bal aynu eegno wadamada kale. Maraykanku wuxuu galay kaalinta sideedaad oo baasaboorkiisa haddii aad wadato 189, 186 wadan ayaa tegi karta. Xagga markaynu firno wadamada Carabta, Imaaraadka Carabta ayaa ugu horeeya oo waxaa lagu tegi karaa 185 wadan. Kaalinta wuxuu ku jiraa sagaalaad. Waaya, bal xagga Afrika aynu baarna marka. Liiskii baynu ku soconnay, waynu ku soconnay. Senegal baa waxay soo gashay marka 82 oo waxaa lagu tegi karaa 58 wadan. Yaa ugu hooseeya? Waxaa ugu hooseeya Afghanistan, waxaa loo ogol yahay 26 wadan. 103 ayuu kaga jiraa liiska. Meesha kow iyo laba laga hadlayo, Afghanistan waxay soo gashay 103 boos ahaan ama kaalin ahaan. 26 wadan oo qura ayaa lagu tegi karaa. Syria ku xigta oo 28 lagu tegi karo. Ciraaq 31 waa lagu tegi karaa oo kaalinta 101aad bay ku jirtaa. Soomaaliya dabcan raadinaysaa, waan soo wadaa. Yaman 100 bay ku jirtaa kaalinta 100aad oo 33 wadan baa lagu tegi karaa. Bakistan iyo kaalinta 100aad bay ku jirtaa iyo 33 wadan baa lagu tegi karaa. Soomaaliya marka hadday soo gashay kaalinta 99aad bay ku jirtaa oo macnaheedu waxa weeye 35 wadan ayaa lagu tegi karaa baasaboorka Soomaaliga. Macnaha waxaa loola jeedaa inaad fiisaha ku qaadan karto marka aeroboorka ka degto ama si fudud fiisaha ku qaadan karto. North Korea dabcan 41 wadan baa lagu tegi karaa, ma shar yaraysato.
Jabuuti 90aad bay soo gashay, 49 waddan baa loo tegi karaa. Markaynu fiirino waddamada kale ugu hooseeya, waxaa ka mid ah Eritrea oo 42 lagu tegi karo waddan oo qura. Sidoo kale waddanka la yiraahdo, aan isku dayna barana in waddamada kale, Libiya oo kale waxaa la yidhi 39 waddan baa lagu tegi karaa. Weliba baasaboorka Falastiiniyiinta, bal cajiibkan eeg, 97 ku jira, 40 waddan baa lagu tegi karaa. Waa Falastiiniyiinta Libiya iyo Nepal iyo Soomaaliya iyo Bakistan iyo Yeman, Ciraaqa iyo Syria iyo Afghanistan ayaa baasaboorka Falastiiniyiintu ka fiican yahay baa lagu leeyahayba. Waaya la kala tag orodsa ma aha. Sheekadan aan idiin hayna caawa sheeko cajiib ah, dalka Hindiya ka dhacday. Nin 40 jira ayaa waxaa loo diiwaangeliyay inuu geeriyooday. Dowladdiiba u tegey, dowladda hoose maalin kasta u tagaa. Wuxuu leeyahay, war anigu waa noolahay, aniga ma dhiman, iiga saara meeshaan inaan dhintay. Ninkii waa la iska daba wareejiyey. Marka berri soo laabo, been baa sheegaysaa baa la yidhi. War adiga waa dhimataa la iska tagniyo. Ninkaa marka hanti buu leeyahay, guri buu leeyahay Hindiya. Marka malaha waxaa ka jira sharci, qofka hadduusan malaha dee uusan lahayn qoys, hantida dowladda la wareegayso. Ninkaa marka taasuu welwel ka qabaa. Xagguu maray, bidix buu maray, midigtuu maray, meel walba xafiisku taga waxaa leeyahay waa dhimata adiga, waa geeriyootay. War ilayntan oo kale waa ninkii oo soo taagan. Ninka marka waxaa la yidhahdaa magaciisa Baburam Villa, wuxuuna degan yahay deegaan la yidhaahdo Rajashan. Ninkan markii uu ka quustay in magaciisa laga saaro inuu geeriyooday oo shahaadada meesha loo geliyey ee qofka geeriyooda shahaadooyinka loo sameeyo in meesha laga saaro, ayuu sharcigii gacantiisa ku qaatay. 19-kii bishan Juulay ee aynu ku jirno, ninkan toorey buu qaatay, iskuul ayuu galay. Iskuulka waxaa la yidhahdaa magaciisa Julie Bera Dharana. Kadibna wuxuu dhaawacay laba macallin, kusamihii maamulaha iskuulka iyo sidoo kale qof waalida. Kadibna wuxuu u qaatay madax furasho dhowr arday. Kadibna goobtii waxaa yimid ciidamada ammaanka. Kadib markii qayla dhacday, ninbaa toore iskuulkii kusoo weeraray, war soo baxoy, war waa waray. Booliiskii baa yimid, ninka waa la qabtay. Marka qofka markii la qabto waa in oobiga laga qoraayo, dacwad laga qoraayo, meel la geeyaa. Saldhig markii la geeyey, waxaa marka la waraystay magaciisa iyo wixii walba, markaasuu sheegay magaciisa. Waa koo dacwaddu way socotaa. Marka weli waxaa la yidhi, arrintan maxaa u samaysa? Dembigan inaad gashay ma ogta? Dad baa wax yeelaysay, iskuul baa weerartay, toorey baad qaadatay, kaaga sii darane arday baad wax u qaadatay, madax furasho u qabsatay. Wuxuu leeyahay, aniga magacayga ayaa waxaan doonayaa horta meeshaan in la geliyo inaan noolahay, markaas kadib maxkamadii aniga horta hal i geeyo. Kiisku marka weli waa socdaa, laakiin baraha bulshada iyo warbaahintii arrintan qabsatay. Ninkaas waxaa leeyahay marka arrintaas wuxuu u samaynaya inuu hantidiisana badbaadsado, magaciisana looga saaro inuu dhintay. Isla waddanka Hindiga marka waxaa la yidhi bishii Nofembar waxaa ka dhacday sheeko kaloo la yaab leh oo arrimahan qusaysa. Nin baa sidaasoo kale isna waxaa loo diiwaangeliyey inuu geeriyooday. Waa nin 70 jira. Ninkan marka dembigaas weyne muusa gelin, tooreyna ma qaadan, dadna ma layn. Wuxuu qaatay boor weyn, boorkiibuu xagga dambena ku qoray waa noolahay, xagga dambena qoortuu surtay xagga hore. Markaasuu wuxuu ku qoray anigu waa noolahay. Markaasuu magaalada marna xaggaasuu tagaa, marna xaggaasuu tagaa, si uu u muujiyo inuu nool yahay. Waaya bal daawad, adigana siday kula tahay ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.